Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Mursal Aadan Bare, ku magac dheer Aar Bari. Halkan waxaan ku qabanay tixi gabaya oo qayb ka noqonaysa silsilada liinta xoorka leh. Waa 29-kii Abriil 2022-ka, waxaanay u dhacaysaa sidatan. Xuruuf gaba beryahan maanu kicin oo xiise uma hayna xurmadii murtidu ay lahayd. Cidima xaalane xigmaddii dadkii dhowri jiray, xubinta suugaanta ee xeerin jiray baan lahayn. Uwa xojiya iyo aba xiska inay gashaan aanu diro xaaladaha taagan. Xaqdarradu siyaad geystaye ee xadkaba dhaaftay, suuraddu xaqiray iyo dulmiga kibirkii xoogeystay, xabaalaa rag baa ugu jira oo xamili waaye. Xasilooni bay doonayeen iyo inay xoroobaane, xadhigiyo waxay diidayeen liinta xoorka leh. In cadaalad xeer laga dhigto, xoogna cidi sheegan, xabad loo badheedhiyo naftiyo xoolo loo bixiyo, xunkun milatari ay necab yihiin oo xiisihii dhimay, xeerar iyo sharciga loo bedelay. Taladii xayla oo xil jeclaysiyuu kula fogaan ee xeer shacabkaaga. Xad u yeel naftaadan xilkiyo xooluhun jecelo xakamaa intaad haysaye. Talada xooraysa xadhkahay qabyaaladi jarto, laysma xaalayna xil ninkaad u dhiibtaa bulshada. Xaynu kala saaray xoolihii dadkoo dhammi lahaa ee xeerku wada siiyey, xasabiyo qaraabiyo tolnimo baa loo xigsanayaa ee xukuumadda kuwii loogu jiray. Xaydh la socon waayey xilkaa laysku boobaa wakhtigan oo xaadir loo aragay xaggoodaba kuwii aan la dayin xaakinka u maqan. Xadaafiir mar qudha aan argeyn baa xilka u sidee xakinkii abuuraya bulshada kama xishoodaana, naaraa xad baa lagu jaraa iyo kuwii xumaan galee masaakiinta xuurtoontay iyo xaydha kuwa daaca xisaab baa u taal aakhiro, la isxaqiri maayo. Sixir barar xawaaraha jaray lana xadeen waaye, xaafadahan dabkaba loo shidayn waa xaaladaha jiray, xanaaniyo daryeel kama helaan kii xilka u sidee, xanuunay la jifaan kuwo cidima xaalayna xaqiiqiya darbaan biyaha helin oo luun xabeebsadee, xariir buu ku jifaa ninkii daarku xagaf siiye xag kastaba inuu baahi tiro una xuluuleeyo. Xaraam oo dadkii daaliyayo waadigii xidhay, xormay kuu hayaan doorasho aan xilliga dhaafin, adna aad xidhxidhato si nabada aad xilka u dhiibto, haddii kale xusuusaa xunbaad xaadir ku ahaan. Afartaa xaq iyo baadilaan xay u kala saaray, xagaldaacu maa yeeline, xeelad ma u sheegay xiska wixii ku taagnaa miyaan gabay ku xayndaamay, xumaanta nabcaaya miyaan xoorka ka caddeeyay, afar kalena aan xaal warramo ee xaajayga hooya. Xariir nabad ku nool baa tihiin oo xaakim wada umay, xumaantana ma yeeshan oo dulmiga uma xagaysana. Nin kastoo xil fulaa markuu xiito kale maalo xaggiinaba haddii aanu dayin xaaja waa muruga markuu xoorka fuuqsado mar kale xaadir soo noqoy xabaadhi iyo hadduu reernimo idinku xoodaansho oo aad u xiiqdaan bulshoy waa xayirantaan in xafiiltan uu idin dhex dhigo baa xilkii galay xegan sameeyaya dar kale xamar ku sheegaya xarafkii ka qora sow cadow kuma xidhiirshaan xaashe qarankii loo wada sina cidima xuurtaysan. Waa iska xaal adduunyo ninkii xiita dhici waayey hadduu talada xay noogu sito xaakimkaa qoray xigtoy nabad ku wada joogaya xaal mastuur badano qarankana xanaaneeya oo yaanu xagaldaacin. Waa abwaanaar bari oo idin leh wanaag baan idiin rajeynayaa, khayr iyo barakaan idiin rajeynayaa. Ilaahay xaqa hanagu sugo. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.